Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Maanta waxaan idin tusi doonaa cashar horey aan idiigu dhigay, laakiin dad badan ay laaweyn inay isticmaalaan. Computer haddaad haysato, noocuu doono ha noqdo computerka, waxaa lagaa rabaa inaad maalin walba aad ka qaado waxa la yidhaahdo backup aad ka qaado ama aad copy ka qaado, sababtoo ah computero badan oo xumaaday ayaa jira oo hadhow marka la is yidhaahdo ha la hagaajiyo, uu computerkii la waayo, qofkani uusan hal maalin backup ka qaadin ama hal maalin uusan copy ka qaadin. Hadhowna dib baad ugu celin kartaa isla meeshii maalintaa uu joogay, tusaale ahaan bil ka hor meeshuu joogay. Marka waxaa fiican toddobaad walba inaad restore ka qaado. Faa'iiday leedahay, sababtoo ah berri ka maalin markuu kaa yara istaago, halkaasunbaad qabanaysaa, dib baad ugu celinaysaa, maalintaa siduu ahaa baad ku celinaysaa. So maanta computerku hadduu caafimaad qabo oo si fiican u shaqaynayo oo u wanaagsan yahay, waxaa lagaa doonayaa inaad isticmaasho farsamada. Marka koowaad waxaad soo gelaysaan halkan ayaad soo geli doontaan, bartan ayaad soo gelaysaan, waxa la yidhaahdo meesha la yidhaahdo startka. Waxaa ku qoraysaan waxa la yidhaahdo restore. Waxaan ku qoraynaa restore ama control panelka kasoo gelaysaa, kaa jeceshahay. Waatan create restore point ayaa ku qoran, waata sare. Aan kan iska qaado. Create restore point meesha ay ku taalo ayaa ku dhufanaysaa. Waa kan. Marka halkaa markaynu joogno, waxaynu ku dhufanaa meeshay ku taalo create. Waa kan restore point mayn sameynaa. Maanta ayaynu ka qaadanaa back up computerkana. Create baa ku dhufanaysaa, kadibna waxaad dateka u bixinaysaa ama maalinta ay tahay, September. Haddaad doonto isaga bixi. Waxaan bixinaa September 11. Okay, kadibna waxaan leenahay create baan leenahay, create baan leenahay. So system restoreki ayuu sameynayaa, system restoreki ayuu sameynayaa oo ku dhamaystirayaa, because hadhow hadduu computer ka istaago wuu ka caawinayaa. Waad ku ceshanaysaa uun, wax kale ma qabanaysid, intaa uun ayaad yeeli doontaa. Marka waynu eegaynaa intaa uu dhammaynayo ayaan sugaynaa. Markuu dhammeeyo kadibna waa kusii soconaynaa. Wuu dhamaystiray, wakaa, si successfully buu u qaaday. Maalin walba intaa uun samee. Hadhow mar computer kaa yara istaago, isagaa ku weydiin doona qofka ku hagaajinaya, ama wuxuu ku odhanayaa ma ku ceshatay, ama computerka wuu cuslaaday, waxaa lagu yihi virus baa galay, wuxuu kaloo kaa galay maalin dambe. Waxaad leedahay okay, maalintii horaan ku ceshanaya. Laakiin ka fakar programmadii oo dhan wixii shalay, doraad, wixii maalintaa ka dambeeyey way baxayaan. Waa markaa halkan timaado, isla sidii unbaad yeelaysaa, waad soo xidhaysaa, system restore baa soo gelaysaa. Marka hore create ayay ahayd, markaad ku celinayso system restore baa leedahay, system restore. Marka waxaan eegaynaa, waa kan, daaqadana kuusoo baxaysa. Daaqadani markay kuusoo baxdo, waxaa leedahay goorma ugu dambeysay kanaa la qaaday baad leedahay. Marka hadduu ku dhaho kan iska dooro, waa recommended restore, ma rabne, choose different one baan leenahay. Kadibna waxaan leenahay next. Intana laga qaaday, ogaada, September 11 waka kaynu qaadnay. Datekii taariikhda halkan uu kugu sheegayaa. Waa kan Windows update, wixii o dhan waa kuwa. Hadhow waxaad dhahaysaa un next ayaa dhahaysaa, next ayaa dhahaysaa, kadibna finish baa leedahay. Marka xoogaa buu qaadanayaa, dab waa inaad geliso hadduu laptop yahay. Si fiican oo wanaagsan ayuu kugu shaqayn doonaa haddii Alla idmo. Intaa yar maalin walba same. Waxaad samaysaa 4tii cisho ama 3dii cisho hal mar, si aad uga badbaadid computerkaaga inaad dhaqdid ama in cillad kale ay kaa gasho. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina. Asxaabta kalena u sheega, badhankaas aad buu inoogu qiimo badan yahay. Cilada computerka ku timaado dhanna wuu ka hortegaya, sababtoo ah wuxuu kugu celinayaa maalintii mashiinka kuu shaqaynaya. Maalintaa dhaqdo, drivers ku duubto, wax walba ku duubto, maalintaa backup ama restore ka qaado. Asalaamu calaykum.